Soo dhawow daawada qaybtii toddobaad ee barnaamijkeeni ama buugga aan ugu magac darnay Baro Soomaaliya ee ka hadlaya taariikhda dadka iyo dhulka Soomaaliyeed. Qaybta hore waxaan ka soo hadalnay noocyada guurka ee dadka Soomaalida. Maantana waxaan ka hadlaynaa qaybta waxwadaagista. Nidaamka waxwadaagista ee dhaqanka Soomaalida. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa inay tahay ummad wax wada cunta. Haddii si kale loo dhaho, waa dad rootiga kala goosta oo wax isu quura. Dhaqan ahaan Soomaalida laguma yaqaana dhaqanka bakhiilnimada iyo inuu qofka wax isjeclaysto. Dhaqanka waxjeedsiga waa mid ceeb ku ah dhaqanka Soomaalida meel walba oo ay joogto. Haddaba, inkasta oo ay badan yihiin noocyada waxwadaagista, haddana waxaan rabaa inaan kula wadaago dhowr nooc oo Soomaalida wax wadaagaan, waxayna kala yihiin: Kow, xoologoynta. Habkan waxaa la isticmaalaa laba jeer oo kala marka qofka uu xoolo beelo, sababtuu doona ha ku xoolo beelee, ayay duqeyda reerka waxay go'aamiyaan in qofkaasi xoolihiisa ay ka dhammaadeen loo xoolo gooyo si uu noloshii usii wato. Sababtoo ah baadiyaha waxa keliya ee lagu joogo waa xoolo, haddii ay kaa dhammaadaanna ma sii jiri kartid. Marka labaad waa marka wiil reerka ka tirsan oo waagi hore raaci jira xoolaha aabbihii uu hadda reer yeesho, lana go'aamiyo in loo xoolo gooyo si uu isaga noloshiisa usii wato. Labo, xoolo celin. Habkan waxaa la isticmaalaa laba mar. Marka gabadha la guursanayo laga xoolo keeno, xoolahaasi oo ah xoolaha ay Soomaalidu u taqaana yaradka. Xoolahan ayaa badanaa waxay isugu jiraan waxa loo yaqaano mood iyo nool, waxayna ka kooban yihiin xoolo ay Soomaalidu dhaqato sida ariga, lo'da iyo geela. Xoolaha marka gabadha laga keena, inta badan reerka gabadha waxay celiyaan qayb ka mid a xoolihii yaradka ahaa ee la keenay si loo ilaaliyo dhaqanka Soomaalida ee wacelinta. Marka labaad waa marka qofka la dila, kadibna labada reer ee isdilay ay go'aansadaan inay diyo ama mag ay kala qaataan sida ay qabto shareecada Islaamka. Diyada ninka waa 100 halaad, halka diyada gabadha ama dumarka ay yihiin 50 halaad. Reerka dilka geysta marka ay bixiyaan diyada geela oo ah 100 halaad, reerka wax laga dilay ee diyada qaatay inta badan waxaa dhaqanka Soomaalida ka mid ah in geelaasi diyada qayb ka mid ah wax loo celiyo, iyadoo la ilaalinaya dhaqanka Soomaaliyeed ee waxcelinta. Saddex waa dhibaat. Dhaqankan waa mid kale oo tilmaan ka bixinaya sida Soomaalidu ay u wadaagis u leedahay. Gabadha marka la guursado oo ay muddo la joogta reerka ninkeeda ayaa waxaa dhacda inay soo booqato reerka ay ka dhalatay. Markay muddo la joogta reerkaasi ayaa marka la celinaya waxaa gabadha la siiyaa xoolo sagootina oo lagu magacdaray dhibaat. Xoolahani waxaa loogu gon leeyahay in gabadha lagu sharfo lana muujiyo inay ka timid reerkooda oo laga jecel yahay. Dhibaatintu waa calaamad muujinaysa wanaagga iyo ixtiraamka loo hayo gabadha reerka laga guursaday. Afar, diiqo. Waxwadaagista noocaana waxay dhacdaa laba mar oo kalaa marka gabadha ay umusho, reeraha xigtada iyo xididka u ah ee ay isku deegaanka yihiin gabadha umushay waxay loo geeyaa hanti lagu kaalmaynayo, lana muujinayo in lagu faraxsan yahay dhalmadeeda iyo ilmaha yar ee reerka kusoo biiray. Dhaqankan weli waa ka jira miyiga iyo magaalada guud ahaan dhulka Soomaaliyeed, waana dhaqan aada u wanaagsan. Marka labaad ee diiqada ay sameeyaan dadka Soomaaliyeed si ay isu kaalmeeyaan waa marka reer cusub la dhiso. Reerka cusub si loola qaybsado qarashaadka culus ee galay xilligii ay reerka dhisanayeen waa loo diiqaa oo xoolo la isugu daraa, inta badanna ka yimaada saaxiibada ninka ama qaraabada reerka ayaa lagu biirayaa reerka cusub si ay nolosha cusub uga bilowdaan. Martigelinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Martigelinta waxay dhaqanka Soomaaliyeed kaga jirtaa meel weyn oo aan la taaban karin innaba. Soomaalidu waxay caan ku tahay si fiicanna loo martigeliyo qofka reerka kusoo martiyo, isagoo safar ah ama isagoo dan kale leh. Waana dhaqanka ay kaga markhaati kaceen dhammaan dadyooga kale ee caalamka ee Soomaalida xiriirka la lahaa. Qofka markuu reerka soo martiyo waxaa loo sameeyaa wax loo yaqaano loog dhaqanka baadiyaha, taasi oo ka dhigan in qofka neef loo gowraco, kadibna hilibka neefkaasi oo noocyo badan loo keeno. Waxa kale oo qofku heli karaa inta uu martidu yahay wax loo yaqaano cad iyo caano. Qofka martida soo martay aan martigelin dhaqanka Soomaalidu uma naxariisto, waxaana loo arkaa arxanlaawe aan wax xumasheed ku dhex lahayn bulshada Soomaaliyeed. Qofka noocaas sameeya waa la takooraa, la faquuqaa, la iska ilaaliyaa in lala macaamulo. Xataa waxaa la diidaa in gabadhiisa la guursado ama isaga uu reerka wax ka guursado. Waana cunaqabateyn aada u culus meel walba laga sheego. Qofka Soomaaliga waxaa caado u ah inuu iska safro isaga oo aan wax sahay wadan, wuxuuna kusii xisaabtamaa inay martigelin midda ugu sarraysa u samayn doonaan dadka degan dhulka uu sii mari doono oo ah dad Soomaalinimada oo keliya ay wadaagaan. Waa dhaqan wanaagsan. Reerka Soomaaliga kuma dhaco inuu ka seexdo isagoo aan waxba u taagin qofka u soo martiyey.
Haddii wax kale la waayo, xataa waxaa la siiyaa caanaha carruurta, isagoo lagu cudurdaaranya xilliga adag ee uu ku soo aaday safarkiisa iyo martigelintiisa, iyo inuu iska raalli ahaado maadaama xerada reerku ay maran tahay. Dhaqanka Soomaalidu waa mid asluubaysan. Qofka martida wax walba oo loo keenay iskama cuno ama ma dhammaysto. Isagoo waxeerinaya ayuu reebaa qayb ka mida cunnadii loo keenay, si uu u muujiyo inuu wax soo hambeeyey reerka martigeliyey, oo mararka qaar xaaladooda ama duruuftooda ay adkaan karto. Birimageydo. Xilliga dagaalka waxaa caadi ah in dhaqanka arsiga iyo xanuujinta uu ka saramaro dhaqanka saamaxaadda iyo sabarka. Haddaba dhaqanka Soomaalida waxaa jira dad aan la taaban xilliyada dagaalka. Waxaa kuwaa loogu magacdaray birimageydo, oo la micnaa inaan dadkaasi loo quurin ama aysan suuragal ahayn in la dilo xilliga colaadaha sokeeye ay dhex maraan Soomaalida dhexdeeda. Dhaqankan waa mid ku salaysan ama raad ku leh diinta Islaamka, oo marka laga hadlayo xilliyada dagaalka, diinta Islaamka waxaa jira oo ay sheegtay inaan la taaban karin xataa xilliyada ay joogaan goobaha dagaalka. Waxaa jira sideed koox oo loo yaqaano birimageydo, ciddii dishaana ay ku ceebaysan tahay. Dhammaan dhaqamada dadka Soomaalida meel walba ay joogaan sideedani waxba meel walba ay joogaan sideedan lama taaban karo, waxayna kala yihiin: masaafurka, qofka dhaawaca ah, waayeelka, ilmaha aan weli qaangaarin, haweenka, culummada, duqeyda reeraha sida ugaasyada, cuqaasha, nabadoonnada, malaaqyada iyo wixii lamid a, qof isdhiibay oo doortay inuusan dagaalamin. Dhammaan dadkaani kor ku soo xusnay waa mamnuuc in la taabto ama dhibaato loo geysto xilliyada dagaalka, xataa haddii ay joogaan goobaha dagaalka. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa qaybtiinii toddobaad ee buuggeennii Baro Soomaaliya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.